Shirweynaha labaad ee qaran ee maalgashiga nidaamka beeraha iyo cunnada. Soomaaliya, sidaa la wada sharxay, wax badanaa laga hadlay opportunitieska aan haysano ee la xiriira arrinta beeraha iyo waxyaabaha ay u baahnayd ee resourceka iyo caqabadaha jiraba. Laakiin anigu maanta waxaan halkan u imid laba fariimood inaan la wadaago akhyaartan sharafta badan ee halkan isugu timid. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa inay cunnadeeda ka soo dhoofsato dibadda. Waa inay u gudubtaa in waxay cuni lahayd ay ka soo saarato gudaheeda. Sidoo kale, arrinta labaad ee aan rabo inaan halkan idinkala wadaago waxa weeye, waa inay ka gudubtaa Soomaaliya dhoofinta wax soo saarka raw productska loo yaqaano ama cayriin. Si kala duwan baa dabcan looga wada hadlee, waa in processing lagu sameeyaa cuntada si ay qiimaheeda loo siyaadiyo, cuntada ama added value noqoto oo qiimaheeda loo kordhiyo. Labadaas fariimood ayaa iigu muhiimsan inaan hoosta ka xariiqo. Waxay la tahay inaynan habboonayn in aynu sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2025 in aynu dibadda kaga soo dhoofsanno cunto qiimaheedu dhan yahay $2.2 billion. Inaan lacagtaas oo ah lacag adag ama foreign currency inaan bannaanka geyno oon cunto kusoo gadanno, aynu awood u leenahay inaynu gurigeenna kasoo saarano, nama farxad gelinayso. Waa la sheegay beeruhu inaysan ahayn oo keliya dee wax badeeco inaysan iska ahayn, laakiin in ay yihiin aasaas u yihiin dhaqaalaha dalkeena. Waa tiirka rasmiga ah ee isbeddelka dalkeena aan ka rabno. Waa meesha ay ku kulmaan sugnaanta cuntada, shaqa abuurka, dhoofinta, horumarinta miyiga, dhismaha ama dhimista, cafwan, dhimista saboolnimada iyo barwaaqeynta dalka. Intaasoo dhaniba waxay ku kulmaan beeraha ayay ku kulmaan. Sanado badan ayaynu ka hadlaynay fursadaha iyo awoodaha beeraha ee ay Soomaaliya haysato. Haddaba waxaa la joogaa waktigii aan u gudbi lahayn oo aan taas tallaabo kor hor uga dhaqaaqi lahayn oo aan u gudbi lahayn in aynu waxaynu cunno inagu soo saarano. Weliba saan usoo saaranaynaay inay noqoto si ka duwan siyaabihii hore, inagoo la jaan qaadayna dunida inteeda kale. Maanta qiyaastii 75% baahida cunadeed ama baahida cuntada waan soo dhoofsanaa, halka qiyaastii 25 ama 25% oo keliya aynu gudaha kala soo baxay. Taas micnaheedu waa in maalin kasta qoysaska Soomaaliyeed ay cunayaan cunto laga soo saaray meelo kale, laga soo daabulay meelo kale, laguna soo iibiyey lacag qalaad oo ama lacagta adag ee foreign Currency-ga la yidhahdo. Tani ma aha oo keliya dhibaato la xiriirta sugnaanta cunnada, waa dhibaato la xiriirta isku dheelitirka lacagaha dalka iyo dhaqaalaha dalka, exportiga iyo importiga oo culays weyn ka jiro. Waa dhibaato shaqo abuur, waa dhibaato maalgashi. Dollar kasta oo aynu ku bixinno soo dejinta cunnada waa dollar ka baxaya dhaqaalaha dalkeena. Laakiin haddii aynu cuntadaas gudaha ka soo saaranno, isla dollarkaas wuxuu u wareegi karaa, wuxuu dhex wareegi karaa beeraleyda Soomaaliyeed, gaadiidleyda Soomaaliyeed, warshadleyda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed. Sidaa darteed, ujeeddadu waa inaynu beeranno waxa aynu hadda soo dhoofsannaa. Waa inaan joojinnaa cuntada aynu soo saarayno ama productiga aan soo saarayno ee aan sidiisa ku soo saarayno aan ku dhoofinayno. Waa inaan process garaynaa waxa aynu hadda dhoofinno, isla markaana aynu abuurno awood wax soo saar oo ku filan in Soomaaliya si waarta isu quudiso oo iyadu isku filaato. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in aynu noqonno dal awood u leh inuu dunida la tartamo. Soomaaliya waxay leedahay, sida la sheegay, aan ku celcelino qiimo badan ma leh, laakiin dhul abuur, dhul u suubada abuurka oo hadda aad sheegayseen oo mar la yidhaahdo waa 8.5, mar la yidhaahdo 8.9 million oo hektaar oo dhul ku habboon beeraha ah ama beerashada. Hase yeeshee, waxa aynu hadda ka isticmaalno waa inta la sheegayay oo aadka u yar ee aan wax weyn oo la sheegaba ahayn. Haddaba arrintaasi waxay ka mid tahay fursadaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee aan weli si buuxda looga faa'iidaysan. Haddii aynu nidhi 2.2 billion oo lacagta adaga ayaynu cunno kusoo gadanaa, waxay ila tahay ganacsadaha Soomaaliyeed fursad weyn ayuu haystaa inuu maal gashto dhulkiisa si uu lacagtaas adag uu uga faa'iidaysto. Fursad ka weyn ma jirto oo hadda la isu sheegay in lagu yidhaahdo 2.2 billion ayaad wax ku soo saaran kartaa. Intaa waxaa dheer, waxaynu haysanaa suuqyo caalami ah oo xataa aan lagaa rabin wax taariifa iyo canshuurba aan lagaa doonayn, oo waxeena oo dhanna ku filan qaadanaya, oo China ka mid ah. China waxaan kula jirnaa, Afrikada wadamo badanna kula jiraan, oo inagu ka mid nahay, in wixii aan soo saarnay ay qaataan ayagoon tax naga kusoo rogin oo waxba naga qaadan. Marka waxaad moodaa duruuf adag baynu soo marnay oo muddo dheer inagu soo socotay. Waxaan la qabsannay nidaamkan ama systemkan ganacsi ee fadhiidka ah oo ah inaan wax walba soo dhoofsano. Waxaynu u baahannahay marka si aynu, ma sahlana runtii, waad ogtihiinoo behavior samaysmay iyo dhaqan abuurmay si loo bedelo iyo cabsi samaysantay si loo bedelaayay way adag tahay. Oo haddii aad rabto inaad xataa adiga shaksiga ee keliga waxaad baratay inaad iska beddesho, dhaqan aad baratay inaad iska beddesho haddaad damacdo, waxaad u baahan tahay inaad dadaal badan geliso, aad gasho, go'aan gaarto ayaad u baahan tahay. Ilaahay oo xilligaad seexan jirtay ama aad soo kici jirtay aad rabtid inaad beddeshay, waxaad u baahan tahay inaad Adigu dhexdaada inaad naftaada inay go-aan gaarto oo aad isku rafaado, adigaa isku rafaadaysa. Marka ummad dhan oo 40-meeyo sano ku.